Baan si lahaa, bal soo koob, soo koob.
Hay, maya,
Toosiyo miyaad time haddaad hesheen hadal soo koob.
Maya, waa sax. Waa runtii waxaa laga hadlaya, laakiinse maca mudaharaadkaas anna wax yar ku darsan lahaa. Inankaas hoose waa run waxa uu sheegay, waa yani inagoo dhan waxaan ka xumnahay, waxaan rabnaa un inaan u dadaalno, laakiinse mudaharaadka waxa weeyaan dhibaatada taalla ma naqaano sidii loo mudaharaadi lahaa. Midda kale, imika waxay nagu badan dhalinyar iyo caruur, weliba dadkeeniina uma diyaarsana. Marka waxa imanaya in muxuu ahaa askarteenii iyo booliiskeenii iyo dadkeena uma diyaarsana. Dee tan iminkeena haysatana waabaynu u jeednaayo, dee wax kale diyaarinaysaa, dadkaa ku kacaabanay rabinba. Hadhow dadkaas waxa imanaya inay dee dadka caruurtaas iyo dadka
Ciro iyo u hoggaansan baa jira kuweyne greenay. Dad Ciro u hoggaansan baa jira, shacab u hoggaansan baa jira oo reernimo ugu hoggaansan.
Ha, marka ani waxaan diidayaa inay dee dad nagaga dhintaan oo hadhow yani xataa dad uma diyaarsaninba, dee dad u diyaarsan maaha dadkeenu ama garanayaba wuxuu yahay. Marka waa la isdhex yaacayaa, dee waxbaa la tuurayaa, hadhow dee dhimashaa imanaysa. Taasaynu inagu in dad inaga baxaan ma rabno. Laakiinse si kale oo yani dad waaweyn oo aqli ahoo si kale loo mudaharaado oo loogu kaco ayaa fiican, oo dad is abaabulay oo dee yani si kale wax u ridi kara inaynu abaabulnaa aniga ila fiicnaan lahaa. Waa mahadsantiin.
Wallahi, saagow soo dhawow. Laba intaan furin bahalka laba kelmadood baan ka horeysiinayaa. Cabdiraxmaan wuu yimi shalay, wuu yimi. Habeenkii isugu keen dambeysay, waadna sugi weydo, habeen habeen baad cadhaysan tahay oo dee dadkii baad bahalka uga bixi weyday. Ilaa iyo hadda waxay ka hadleen oo inoo sheegeen maanu arag. Arrimihii aanu ka wada hadalnay waan isku soo wada afkaranay iyo wax lamida unbay inay yidhaahdeen. Jabuuti waynu ognahay faa'iidadeeda iyo faa'iida daradeeda. Qof kasta oo ilmaha yar ee xalay dhashay ee reer Somaliland hadduu hadlo, wuxuu odhanaya wax allaale waxaynu Jabuuti ka faa'iidna ma jirto. Waxaa hadlay isagana Ismaaciil Cumar Geelle oo af Faransiis maanta ku hadlay oo yidhi isaga oo maagaya Imaaraadka oo le Geeska Afrika Imaaraadka wuxuu ka wadaa dhibaato ka wadaa. Arrintaasi waa arrin inagu inoola jeedaa. Okay, ama Ciro way isku ogaayeen ama haddii aynan isku ogeyn, dee waa arrin uun isku dhufasho ah. Ilaa iminka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu qabanayaa meesha la yidhaahdo Kenya. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan istaraatijiyadii aynu ku soconay waxbuu ka bedelay, oo inagu markii hore dee istaraatijiyadan Maraykanka iyo xaggan aynu maaragtay inagu aynu dee la soconay oo wax wada wadanay, waxaa laleeyahay wuu ka bedelay oo xaggan kale u bayday ee Chinaha iyo xulufadiisa. War miyaan kusoo qabtaa, Cabdow, haddii aad dee time haysato oo hadli karto? Dad waad arkaysay nimankii maanta, maya, nimankii maanta waad arkaysay iyaguna ii garo xildhibaanadii. Bal adoo soo koobkoobaya, kolleyba adigu dowladda horaad noogu sheegto, waxaad tiri aad iyo aad baan ula dhacsanaay.
Maanta shacabkii
Annagu aad baanu dadka reer Somaliland caawa waanu kacsannahay, waanu ka calool weydsannahay.
waxa weeye
Bal soo dhawow Soomaaliya hadda.
Waa mahadsan tahay.
Soona Koob koob.
Waa mahadsan tahay. Waa iska xilli dambe oo waan soo koobaynaa. Horta arrintaa habeenkii dhaweyd waxoogaa dee mucaaradna waa u yara badnaydeen. Haddaan idinku yara cadhooday oo aan idinku xanaaqay, dee raalli ahaada, maasha Allah.
Sheekadii ma jirto inaad anigu wixii dhacdo kama soo qaadee.
In badan baad waxoogaa aad igu yara dhinacan dowladdaad igu yara tuhuntaano. Dee anigu dowladna uma shaqeeyo, shaqaalana kama ihi, xilna uma hayo.
Laakiin waa taageertaa inaad waa taageertaa.
Laakiin dee taageerun baanu ahay. Welibana haddaanad adiga laftigaagu dee waad og tahayoo anigu arrimaha gudaha, arrimaha xagga gudaha dowladda aad baan ugu dhaliilaa.
We love to share our cultures.
Waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor bay ahayd aqalkaaganaan ka hadlayey.
And the one thing that you
Maanta u dambaysa waxa leeyahay Cumar Dool waa soo nacnacyuri baa laleeyahay.
Arrintaa, maasha Allah, ee anigu runta kama sinaysto.
Markaad doonto, habeenkaa doonto, habeenba siba Sida laakiin dabayshaad u shaqaysaa wadarka.
May. May walaal, iminkaa baan anigu kuu sheegayaa, maasha Allah, ee arrimaha gudaha dowladdu habkay u maamulayso run ahaantii kuma qanacsani, kuma qanacsani. Oo halkanna waan ka sheegay, habeen horena waan idiin sheegay arrimaha gudaha habka ay wax dee habka ay wax u socdaan. Anigu waxaan filayay inay dadka isku soo dhaweyso, bulshada isku soo jiido. Dee arrimaha may samaynin. Keliya waxay ku mashquushay uun arrintii dee ciidamada madaniga ah. Arrintaa hawl ka weynna gudaha way taallay.
Taa markaa anigu mar kasta waan kuu sheegayaa, horeeto iyo dambeetaba, arrimaha gudaha ilaa iyo habkay dee dowladdu ay u socoto anigu kuma qanacsani. Taasi waa halkaa, laakiin tan dibadda horta
Miyaad la dhacsantahay ta dibadda laftigeeda say u wado?
Ta dibadda aad baan ugu qanacsanahay, laakiin xagga gudaha wax weyn baa jira. Welibana anigu inta badan waxaan xogogaalka ka ahay halkan kama sheego, oo walaal meeshan waa media weeyaan.
Waa loogyahay.
Waa meeshan waa media, waa public baynu joognaa. Hab arrimaha gudaha Somaliland ka jira dowladdu si fiican uma maamulayso. Taa anigu horeeto iyo dambeeto labadaba halkaasaan ka sheega. Tan imika safarkan u dambeeyey, horta dee waxaa la yidhi dee wax dadku ay wada og yihiin, maxaaba dee wixii afgobaadsiya ee diblomaasiyada waa halkeeda.
Waan garta.
Wasiirka warfaafintu wuu inala hadlo, wuxuu yidhi wax kasta waanu isku soo afgarannay, laakiin taasi waa diblomaasiyad iyo afgobaadsigeeda. Laakiin aniga iyo adiga iyo dadka reer Somalilandba intay fahansan yihiin halkaa inaan waxba la isku soo fahmin, waxa kaaga markhaatiya Cumar Geelle iyadoo one day aanay ka soo wareegin safarkii Ciro markuu soo noqday waa kaa afka furtay.
Dee biluu inaadeer wax lagu soo ballamay oo afka furo iyo wax la isku oglay ay tahay.
May, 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 may. Sidaa taasi waxay noqonaysaa, maasha Allah, dowladdeena inaynaan kalsooni ku qabin. Anigu isma lihi Cabdiraxmaan Somaliland inuu xumeeyuu rabaa oo Cumar Geelle uu wanaajiyo. Taa niyadiina ka saara, walaalayaal.
Waan garta.
Laakiin dee hadallada diblomaasiga iyo siyaasadda quruxda badan unbaa waddankaa walaalaha aanu nahay, waddankaa caynka innaga dee taa.
Markii Muuse joogay iyo dowladdii Siilaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle muu Imaaraadka muu maagi jirin. Maxaa imka ku kalifay inuu afka furto?
Waxa ku kalifay dee wixii uu Cabdiraxmaan uu ka rabay buu ka waayey. Wax allayaalo wixii uu Cabdiraxmaan ka rabay ayuu ka waayey. Marka Cabdiraxmaan maadaama uu inaga dee sidii diblomaasiyadda ahayd wax kasta waan isku soo afgarannay, dee arrimuhu waa dhag uu yidhi. Waa nin bar horta u kaadiya nin horta hadalka laba kelmadoodba maanaan odhan, maxaad horta la soo baxdaan?
War Haashim wuu xanaaqa hadalka haddii laga dhex galay, iska daaya.
Inagu ma aragtay inaynu mar kasta aynu nidhaahno arrimuhu wax kasta waanu kusoo heshiinay? Xagga wuxuu inoo sheegay wasiirkeenna warfaafintu xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga isu socodka iyo waxyaabaha in la wanaajinayo. Dowlad kastana intaa way tidhahdaa waa la wanaajinaya, laakiin waxa kuu caddaynaya in aanay wax is-afgarasho ahi aanay jirin, isla maalintii uu Cabdiraxmaan safarkiisii ka soo noqday, maalintii ku xigtay ee wargeys Faransiisa buu telefoonka u diro, welibana isagaa wacdo, yidhi waraysi iga qaad. Maalintiina wuxuu maagay waa dowladdii. Inagu maxaynu isku haynaa Jabuuti iyo geeskan Africa? Waa dekadaha. Dekadaheenna kuwii maalgeliyey ee soo gaadhsiiyey heerka isaga uu joogo maanta soo gaadhsiiyey buu maagay. Wuxuu u maagayaana wax kale ma aha, wixii uu isagu uu rabay iyo siduu Xasan Maxamuud ugu yeedhin jiray ayuu ka waayey Cabdiraxmaan. Laakiin innagu maadaama aynu nahay waddan dowladaha caalamka ka sugaya ictiraaf, meel kasta biyo qabow baynu iskaga shubaynaa, af Soomaali wanaagsanna waynu kula hadlaynaa. Wixii ay de iyagu ay sheegayaan isagu sidiisa ha u weeraro. Xitaa geeska Afrika oo keliyaba muu odhan, Afrika oo dhan buu xitaa wuxuu madaarada, xitaa madaarada uu weeraray. Idinku waraysiga oo dhammaystiran maydaan dhegaysan. Madaarada xitaa reer galbeedku ay ku yeelanayaan Afrika ayuu weeraray. Bad buu ninkani faraha la galay. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, waa iska xilli dambe, dadka kalena waan usoo gabagabaynayaa. Madaxdeenna aynu aamino wax xumaan innaga inoo horseedaya marnaba anigu isma lihi qof maanta madax ka ah Somaliland baa ku kacaya. Arrinta safarka labaad, safarkaa labaad ee Kenya, dadku way ka yara boodsan yihiin. Intaa aan yara hoosta ka xariiqo. Fadxiye walaalda, iga xishood, iga xishood, bilaahi calaykum. De waxaa ha iisoo qorine, ina wanaagsanna waa tahay.
Laguma mashquule, iska daayo.
Ha, marka safarkan Kenya horta, safarka Etoobiya dadku aada u xiisaynayaan. Etoobiya meel aynu huri karna ma aha. Waxa weeyaan wadada keliya ee caalamka iyo innaga isku keen xidho weeyaan.
Waxaan filayaa 9-ka bisha ayuu Kenya u baxayaa madaxweynuhu, ama ka horbaabuu bixi doonaa 9-ka bisha Juun. Etoobiya wuxuu marayaa marka uu Maraykanka uu tegayo, waana safarkiisa halkuu ka bilaabi doono safarka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa Ingiriiska ayaa ku xigi.
Kuwa hadda u tag waayey ee Etoobiya iyo Maraykanku isugu mari waayey, Kenya iyo keebaa important ah?
Kenya booqashadeedu, walaal, waa hal maalin ama 2 maalin, laakiin Maraykanka waxay qaadanaysaa, sida la ii sheegay, 10 cisho ayay qaadanaysaa Maraykanka. Marka intaanu Maraykan tegin buu sii marayaa Addis Ababa. Halkaas safarkiisu ka bilaabi doonaa.
Wallahi, minute aan qaato.
May qaadoba. Qaadaba kusin toosiyaba kusin inta toosiya cid kale soo qoran ku soco.
Dadku khalad bay fahmeen. Somaliland waa waddan dimuqraadiga. Annagu markaanu dadka la hadlayno, dadku waxay xaqa u leeyihiin yaanu sheegnaa. Marka anigu markaan leeyahay dadka bannaanbaxa, had iyo jeer waxaan idhaa sharciga u hoggaansama, booliiskiinna iyo ciidankiinnu ha ataagina ama ha weerarina, idinkoo boorarkiinna sito si civilized u bannaanbaxa oo businesskiinna, xaafadihiinna aan burburinin. Taasaan dadka annagu ku dhiiri gelinnaa. Laakiin wax loo adkaysan kara ma aha in siyaasiga reer Somaliland inuu mar walba intuu yimaado uu waddankan afduubo oo uu ka dhigto mashruuc uu ku shaqaysto, danihiisa ku fushado. Taa lagama oggolaanayo. Dadkuna xaq bay u leeyihiin. Wixii baarlamaanka ka dhacay waxay ahayd fashil bay ahayd. Maanta wixii ka dhacay, dowladdu intay soo saartay ay haddana ka daba timid, taa weeyaan taan annaga ka dhiidhidhino aanu leenahay dadku ha bannaan baxaan. Dadku iyagaa soo doortay baarlamaanka, golaha wakiilada iyagaa soo doortay. Ku bannaan baxa baarlamaanka, guurtida ku bannaan baxa, dowladda ku bannaan baxa, Ciro ku bannaan baxa. Xaqiina xaq baad u leedihiin, dimuqraatig baad tihiin, sharciga ilaaliya. Dee qofkii ka gubanayo isagay jirta, laakiin siday tahaan u sheegina annagu una joojin mayno cidna. Waad mahadsantihiin, ku socda.
Green ay ku
In yar ma hadlaa eede, in yar ma hadlaa? Maasha Allah.
Inantaa Green u daaya, in badan bay joogtay wallah.
Ha, waan dee intaan waxoogaa waraysi tegay iyo meelahaas haddana idinku soo noqday, waan hadlay.
Ku socona.
Wallaahi waxa werwer leh meelo badan oo qolal badan baa soo yara egay dhibaatada taalla ee yacni sida dee gebigeennaba laynoo qabsaday, xataa waxa la mucaarad dhan inuu samaysmaa laga doodaya. Qolalka waxa haysta waxa qoladii maanta baarlamaanka ee diiday mooshinku waa Kulmiye intii ahaa. Bal adii arrintaa ka warrama. Kulmiye kuwii ahaa ayaa diiday. Dowladdu waa tii soo sheegtay, soo dirtay in xildhibaanadii Wadani iyo ahaa inta kalena.
Kuwii maxay diiday? Bal halkaa ku noqon, Greenay, kuwii maxay diiday?
Kuwa yacni in mooshinkan ka hor yimid.
Kuwii Kulmiya ma waxay leeyihiin totally hala laabo, hala laalo, mise waxay leeyihiin?
Ha la laalo kuwa lebay ku leeyihiin, ha la laalo oo yaan la xidhin Somaliland, in la wada hadlo doonaya waa Kulmiyay ku leeyihiin ya.
Greenay walaalo, aan ku saxa eeg, Kulmiya qolyahoodii waa qolyaha cadhooda iskaga baxay meesha, Cali Qaran, Axmed.
Waan ogahay inaadeer, waxaan ku idhi anigu waan ogahay, laakiinse waxaa laga dhigayaa baan ku idhi.
Waana qaanaa dee, waa lagu rogayaa, waxay Soomaaliya raba dee.
Sheekadii bay bedeleen. Sheekadii bay bedeleen.
Waa yacni si aan u imanba mucaariyo wax laga hadlaa si loo tuso waa xisbigaa keliya mucaarida kii si qalad loo tuso iyo qofkii dowladda ka hadlaba lagu riixo. Kulmiyuu ahaayo wuxuu doonayaa ilaa hadda waxay iyagaa furay Soomaaliya, imikana waxay u doodayaan in weli lala hadloon la xidhin bay taagan yihiin.
Walaalo Walaalo Greenay, waxba isku qaldane. Markii wadahadallada la furay waxaa golaha baarlamaanka haysta Cabdiraxmaan Ciro. Raggii dibadda ka riixayana waxay ahaayeen weliba wasiirka ugu awooda badnaa waqtigaa Xirsi buu ahaa. Raggaas ayaa raggii waddada inagu furay.
Inaadeer, waxaan oo dhan anigu waan ogahay, wax isku meel baynu u soconaaye.
Yes.
Yacni waxaan
Waxaan si markiiba wuu dhacay, waan islahaa la hadal.
Ma dhicin, ma dhicina. Isagaan rabin inuu hadlo, in wuu ina maqlaya, intuu aamusay wuu inaga tego, qol buu galay. Anu waan ka daba baxay, maogta qolka kale uu galaan ka daba galay.
Haye.
Waxa uu xayeysiinayaaba waa isku wada dhaqan. Wuxuu xayeysiinaya, wuxuu ku leeyahay sababta Jabuuti loola hadli waaya maxay tahay? Sababta Etoobiya maxay inoo haysa buu ku doodayaaba, maxay inoo haysaa Etoobiya?
Okay, waaye wuu iskaga maraaye.
Ha. Kowdhe.
Bal saag baan siinaya, soo koob saag baan
Waaye, in yar hadlo, in yar hadlo.
Adi alxaasil waxaan idin leeyahay wadankan waa loo tashado, weliba waxa mucaaridna ma jiro, waa indhahay dadka intay qabteen waad qabsan, waxay isleeyihiin halkaa idinku geysaan.
In yar baan kaa dabagenaya adeer. Waxa weeyaan in adeer dowladdani waxay doonaysaa
Intaasaan siin lahaa balobta intaa dhamayso, waan ku siinayaa US naadir, please.
Inaad saacad baa fadhiye.
Dee soo dhiga hadlay.
Ha hadla.
Waaye ku soc balba greenay kal soo dhiga hadlay inaad.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Halka mid un baan odhanayaa, isku meel un baa wax u wadnaa.
Haye, haye, waan kuu daaya, ka hadalnay.
Ha, inaad waxa weeyaan nimankana bogorbogaanda iyo been bay dadka ay ku jahwareerinayaan. Shacabka kiisa qaranka u doodba waxaa la odhanaya waa cid baa lagu shaambadeynayaa, waa kulmiyihii dhacay baa la odhanayaa. Waa arkaysaa yaantii dhawey 18-kii Mey, dee ina Kaahiniya Muuse Biixiyo oo magaranaysa munaasabadan ba dee adhi Mey raggii ay ku aasaasantay ahbaa ayaa dee mikrofoonkiiba loo diiday. Arkaysa inay ka hadlaanba waa loo diiday. Dalkan meel kalaa lagu wadaa, maskaxdana laga qabsa, maska madaxa laga dilaa baa layidhi, madaxana laga dilay. Imika dhalinyaro unbaa nool, haddaa run doonaysa dhalinyaro unbaa nool. Dhalinyaradaasi waxay u baahantay cid abaabusha oo dalkan Somaliland idinku waxaad leedahay mudahara, war nimanka mudaharaad waxba ka tari maayo. Anaa kuudhin waa niman badheersan. Jabuuti bay ninkii noo jiray Doctor Maxamed Xasan oo cirayl maadeeyiin wuxuu Jabuuti ka yidhi jiil cusub baa isbedelo u diyaara midnimadii Soomaaliya. Eesana weer taayar garoodi buu ku yidhi. Maanta annagu siyaasadii hore haddii Alla ku idmaayo, annaga iyo xukuumaddii hore kala siyaasad baan nahay buuri. U fiirso markaa nimankan mabda'oodu wuu cadiyay, dadka way jeedsanayaan baasha. Haddaa mudaharaadii haddii kale way isgamaarinayaan, dadkay dejinayaan, hadhowna haddana way hawshoodii way wadanayaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa war dalkani maanta xoreys buu u baahan yahay, sida aniga fikirkayga ila tahay in la xoreeyo oo la is abaabulo intii qadiyadda leh. Waxaa jira dhalinyaro la khalday.
Bayna qabsatay.
Haa, waa nabad, waa faqashtii wey, kacaankii unbaa eeda nagu soo laabtay oo shaar Isaaq xidhan.
Waay.
Kowdhe.
Waay eedo.
Markaa waa islaamay.
Dambe.
In yar ma ku dara?
Inaad.